Xilli doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kasoo wareegtay muddo sanada, maantoo kalena ay ku beegan tahay 8-da Febraayo, ayaa dadweynaha Soomaaliyeed saadaalinayeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan xaflado lagu maamuusayo sanad guurada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isbedelay qorshihii dabaaldega laga filayay, taasoo qarashkii lagu bixin lahaa xafladaha loo weeciyey dadka danyarta ah in lagu gurmado. Arrintan uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ah mid ugub ku ah dadka Soomaaliyeed markii loo fiiriyo dowladihii hore ee soo maray Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay maanta ku beegnay sanad guuradiisii. Waa kuwan dadweynaha oo ka faalloonaya wixii laga filayay sanad guurada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo siday noqotay.
8-da bishii labaad 2018, waxayna ku beegan tahay xilligii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay sanad ka soo wareegtay, waxqabad la tirsan karana la qabtay. Waxaana kaloo runtii aad noo sii cajabiyey ka shacab ahaan, dowladdu waxaa looga bartay sanad marka dambeysaba inay dabaaldeg iyo barnaamijyo kale ay dhigto, laakiin xukuumadda tan way ka duwaneyd. Yacni taasi waxay matalaysaa inay xukuumaddu ka warhayso shacabkeeda, maadaama ay jiraan abaaro aada u adag iyo xaalado adag Soomaaliya ay ku jidho. Waxay taa ku bedeleen inay dadka danyarta ah ay wax taraan. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa.
Shacabkii isgumaadoo goonyaha kala aaday, gacmuhu isqabtoo gartii waaba naqdeen. Idaaraadkii gardiidee gabre aabbe ka yeesho gumeernada silsilayey, guddaa loo idmado Farmaajaa u guddoona oo dee waa kana madaxweynihii federaalka Soomaaliya guddi uu horkacayo, guddiga amniga qaranka la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Galbeedka dowlada sheegtiyo Ismaaciil dabinkiisiyo dadbaa boynti galaayiyo carab doolar xambaarsan, annaga dirnaqaano dibdamaynodayne dadweynow balogaaday. Waa sadaal buu ahaa. Sidoo kale waxaan saadaaliyey caqabad ma aan arkay oo aan isiri cudur bay ku noqotay booqasho caalamiya oo gobollada ku soo maray oo baahida dadka uu waxa weeye u kuurgalay, oo haddana waxa weeye uu ogaaday waxyaabaha jira oo dadkiisina la tashaday oo ugu horreeya Boqor Burhaan. Waxaan leenahay marka dowladda Allaha guuleeyo, wadaninimadu waa nagu jidhaa. Waxaanu taageersannahay sida ay wax u wado, waxaanu taageersannahay sidoo kaleeto aanu ayidaynaa oo aanu ku cibro qaadanaynaa dadkii saadaaliyey oo abwaaniintahay oo Cali Cilmi tusaale uu ahaayo uu kula taliyey sidii ay kula taliyeen inaanu anaguna aanu kula talino dowladda aan tooshka ugu fiino.
Oo awood leh. Waxay kaloo ka mira dhaliyeen oo waxa way fahansiiyeen shacabka Soomaaliya dowladnimadii. Markii shacab dhisan la helo baa la heli karaa dowlad dhisan. Maanta waxaan haysanaa shacab dhisan iyo dowlad dhisan oo tayo leh. Waxayna ka muuqataa dabaaldegyadii ka dhacay, sidaa ujeedeen, gobollada dhexe iyo deegaanada Puntland markuu marayay madaxweynaha Soomaaliya, dadku siday u qiiroonayeen oo u ilmeynayeen. Waxaa ka muuqanaysa biya bisayl siyaasadeed oo dowladnimo ayaa ka muuqanaysa shacabka Soomaaliyeed. Taas waxay horseeday in sanad lagu qabto 10 sano wax lagu qaban karo in hal sano lagu qabto. Waxaa horseeday taageerada shacabku hayaan dowladda Soomaaliya. Marka maanta waxaan u diyaar garownay sanadkaa wixii la qabtay oo u dhiganta 10 sano iyo ka badan inaan caawi xusno, annagoo ku sugan xarunta dhaqanka ee magaalada Qardho iyo deegaanada dalka Soomaalida o dhan. Waxaa looga diyaar garoobay in sanadkaas madaxweynaha la xuso wixii uu qabtay, laguna dhiirigeliyo isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn. Ugu dambeyntii waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha inuu halka kasii wado dadaalkiisa isaga iyo xukuumadda. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed leeyahay, waxaa keliya oo dowladdu ku duuli kardho waa baalihiina. Shimbirku baalaan ma duuli karo. Waxay dowladdu ku duuli kardhaa waa shacabka oo taageera.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku dhiirigeliyey inuu hawsha halkiisa kasii ambaqaado.
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad guuradiisii koobaad weeye maanta. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa xafladii weyneed ee la qaban lahaa ee lagu bedelay in ciidamada iyo shaqaalaha lagaga farxiyo, looguna bedelo meeshii xaflad la dhigi lahaa oo daanis la cayaari lahaa in lagu ducaysto oo shaqaalaha iyo askartu iyo ciidamadu ay u qaataan in xaflad iyagoo ay maalintaa qado iyo munaasabad u qaataan. Waa munaasabad qaali ah oo kusoo biirtay Soomaaliya. Aada iyo aad baana madaxweynaha iyo maamulkiisaba uga mahad celinayaa munaasabadda qiimaha leh, qaayaha leh.
Waxaana dareemayaa inta ay dowladdani jirtay inay waxqabad wanaagsan qabato.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, TV-ga caalamiga Somali News TV, magaalada Qardho.